Ninkayga nin baan rabaa, naag nin qaba, nin ku aragtay.
Haa, maxaad ka leedahay dagaalka lagugu soo qaaday?
Marka abaayo, naagtaas ani horta meel igala qaaday ma sheegi karin. Ani hadda waxay igu magtay hadda ma sheegi karin. Sababtoo aniyada laba qaarad baan kala deganaa.
Asalaamu calaykum guys, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan daafaha caalamka. Channelka iga daawanaysaan waa Umul Khayr Official, waa walaashiin yarada miskiinada ahayd. Waxaan idin leeyahay channelka haddaa hore ila joogtana, thank you very much. Haddaa igu cusub tahayna, subscribe ii saar channelka, gambaleelka furo si aad ula socoto wax kastoon soo dhiga insha Allahu tacaala. Maanta marti aad iyo aad iyo aad ballaaran baan idiin wadaa. Talo martidaas ayay noqon doontaa. Easter in the house, in the building. Hello.
Ah, maya, waan kula socdaa abaayo. Waan kula socdaa.
Easter waa baxday intee?
Maya, abaayo.
Soo dhawo.
Sheekada liida kala socdaa.
Kusoo dhawo channelkayga Umul Khayr Official.
Okay, waan ku dhawaa abaayo channelkaaga Umul Khayr Official, aad iyo aad aan soo dhaweynayaa.
Thank you, aad aad kusoo dhaweynayna.
Waan ku dhawaa abaayo.
Gabadhan inaad magaceedii muuqeeda wada taqaanaan baan u malaynaya. Esther baa la dhahaa, waxay ku magac dheer tahay Esther Kurlibaax. TikTok bay isticmaashaa, YouTube bay isticmaashaa. Waa gabadh caana oo social mediaha baryahan dambe aad iyo aad iyo aad u haysata, maasha Allah tabaaraka Allah. Estherey, horta Nairobi kusoo dhawow, gacmo furan, YouTubeyadeeda kusoo dhawow.
YouTuber ku ogaa weriye maan
Si kaliya laaba waanu kusoo dhaweyneynaa. Wax kaste marba dhinac bay naga siyaasaddu, marba dhinacay kuu qaadaa loola isticmaalaa. Easter waayadii ugu dambeysay waxay kasoo muuqatay aaladaha, hadday noqoto TikToka, hadday noqoto YouTube-ka. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa qof aad iyo aad si dhaqsale magac ku yeelatay. Intaas haddii laga yimaado, Easter waa gabar xaasa ama waa marwo la qabo, marba saa u taqaaniin. Dagaal soo wajahay oo cirkii dhulka ah. Easter, maxaad ka leedahay dagaalka lagugu soo qaaday?
Wallaahi dagaalka marka hore adduun weyne oo dhan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda hal naag buu iskugu soo qabtay.
Hadda Gooni baa lagu soo taageeray.
Ah.
Sax.
Marka abaayo, naagtaas ani horta meel igala qaaday ma sheegi karin.
Maasha
Hadda dadka kale wax caadi ii soo wajahay maba jiraanba.
Si fiican.
Sheekadu commentin bay ku egtahay ma Commentina wax daba raaci karto ma lahanba.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda 100 commenti lagu soo qoray meel aad u raacday ma leh, laakiin hal naag oo waxaa jirto TikTokeda Saada ugu qoran.
Saadaha waa naqaana gabadhaas, waana la wada arkay.
Haa, naagaas.
Koley wax ma samaynayso, wax macno ah oo weyn ma samaynayso iyada laftirkeeda. I don't know, ma waxay ka wadataa prank bay ka wadataa ama markii hore markaan maanta kula soo hadlayay waxaan kugu wuri maad isla ogtihiin.
Acuudu
May, markaad igu tiri waan yaabay run ahaantii. Waxaan siri gabadha xagee kala
Gabadha horta maba garanaybo. Midda kaleeto, qofka bini-aadamka wax baa lagu maagaa. Ani hadda waxay igu magtay hadda ma sheegi karin. Sababtoo aniyada laba qaarad baan kala deganaa.
Laba qaarad baa kala cirkii dhulkaad kala tihiin, aad iyo aad
Isku meel Maalin maalmaha ka mid ahaan ku arkay xajiga intay garabka soo saaratay dhahayso.
Aflagaadaynaysa mise amaanaysa?
Ay leedahay ninkan barafkan ku xaqana camal no aniga iisoo xawil. Faraanka qaado.
Marka ma isla kartaa hadalladaas waa kaftan oo ma garanaysaa social media horta wuu iska dhib badan yahay. Haddaa social media aad timaado, waxaad arkaysaa in ku cayda, in ku ammaanta, in ku support garaysa, in wax walba waad arkaysaa.
Maya, hadal kafta noqon kara.
Ma isdhihi kartaa Gabadhaas way kaftamaysaa.
Hadal kafta noqon kara ku kala kala jiraan.
Si fiican.
Qof bini aadan oo nin rag ah oo waxba kuu geysan intaa soo garabtaa taa tirada barafkan ku xaqanaya si shaqaale u yahay.
Waa aflagaado.
Waa qalad.
Aad iyo aad.
Taas haddana waa iskaga samray. Haddana waxaan arkay maalinka dambe ayadoo ciwaankayga waa kana, waa kana, waa kana loo tirinaysa, ninka ha ila soo xiriira camal. Marka gabar inay maskaxda ka jiran tahay in kale baan kala qaadi.
Okay, jiranaanta.
Muuqaalkii ugu horreeyey marka oon shalay soo duubay waxay ahayd si aan ku ogaado qoftaa waxa ay tahay.
Oo aad ugu jawaabtay.
Aan ugu jawaabay, haa. Jawaabteeda waxay ahayd dad waxay say tahay inaan ku ogaadaan qofka siday tahay.
Inaan ogaado, si fiican. Horta
Maxay tahay naagtan waalanaysa? Masaan baa ka dhabaha usoo duwaanay. Ninkayga nin baan rabaa, naag nin qaba, nin ku aragtay. Maxay tahay?
Maxay tahay? Okay, ma isdhihi kartaa markaa gabadhaasi horta anigu shaksi ahaanteyda, Umul Khayr ahaanteyda, marka maskaxdayda iyo maankayga aan dee la kaashado, qof bili-aadan oo normal ah oo maskaxdiisu fiican tahay wuxuu qof bili-aadana uu usoo ataago horta meesha maba yaalaanba, laanna wixiina dee waxaad kala joogtaan Africa iyo America kala joogtaan, iskuma dhowidin. Ninkan aduu ku qabaa, xalaal kugu qabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Reeraha xalaasha ku dhisana duca mooyaane ma istaahilaan in la kala magaranaysaa tashuush la geliyo. Haddii dee lagu dhaqmayo weeyaan dhaqankii fiicnaa iyo diinteenii iyo de magaranaysa akhlaaqdii lagu dhaqmayo. Reer isqaba dee ducun bay iga mudan yihiin, aniga igama mudna, ma garanaysaa, inaan inta nin islaameed oo gabadh qaba intaan soo qaata inaan dhaho barafkaan ku xaadhay ku xaaqanayaa. Gabadhaasina run ahaantii sideeda banaanba waxaan ka arki jiray TikTok iyadoo marka horeba ragga dumarka qabo dhahayso ha la ogaado single motherku ha kacaan, hala sameeyo banaanbax, naagahaas kasoo qaada nimanka nin naag qaba ha u dayna, iyadoo olala weyn wadaan gabadha ogaa. Haddana waxaan arkay tio inta filimkeediiba soo wareejisay, Easter kusoo kala wareejisay. Waxaan ku leeyahay walaalay macaanay Saadooy, kolley nabadgelya waxaa la nabadgelya, maxaa la naas lamaala leh.
Waan la yaabaa.
Nabadgelyadu waa shay qaaliya. Reer isqaba inaad adigoo qof weyna oo maskaxdaada iyo miirkaaga qaba inaad soo ataagtid waa laga qurux badan yahay.
Ina yaroo miskiin ahoo waxa ku reerkiisa iyo gurigiisa ku faraxsan iyo gabadhiisana inaad tiraahdi baraf baan ku xaaqanayaa iyo baasaboor baan daaqad ka tusaya, waa laga
Maanta Su-aashu maanta igu dhahaa waa kaaga daran baadi.
Yaa kugu yidhi?
Wadaadkayga.
Muxuu yidhi?
Maanta duurka wixii buu hadda social media ugu arkay. Aniga Nairobi joogaa, asaga weli Dhagaxley joogaa. Laakiin qadku ka arkay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi marka, "Istare islaanta hawa wejiga corcoorsan leh." Wuxuu yidhi intay social media soo fadhiisatay adiga ku caynaysa, aniga caynaysa, le ninkan kaaga dulqaadiyo baasaboor baan ku qaadi.
Tusi, sax.
Maxay tahay? Ma ogyaan dhahay is maxaa aragtaan gabar wejigeeda uu fiican yahay, maxay qabtaa? Maxaa wejigeeda fiican ku yahay? Wejigeeda dhan buu corcoorsan yahay.
Wuu corcoorsan yahay.
Kaale si ku yahay, anaa jawaab siinaya, jawaab ma siinaysa.
Ma siinaysid. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan filayaa in hadalkaasina uu yahay hadalkii maxaa Ister odaygeeda uu kusoo jawaabay. Intaa iyo in ka badanna inay cadowga iska difaacaan diyaar bay u yihiin. Oo Maasha Allah, tabaarak Allah.
Waxaad ku fiicneed wariyasho.
Inay cadowga iska difaacaan reerkan diyaar bay u yihiin. Difaac adag number 9 kay ku jiraan, cid agtooda soo mari kartaa ma jirto.
Wallaahi bilaa difaac ma jiro, anagaaba si isku kalsoonba.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah.
Qof bilaadan inaan kala tagayna uma malaynaayo.
Horta Soomaalidu yani Istar si gooniyay u daba dhigatay baryo dhexdeera oo TikTokeeda soo gashay, iyadii xaajigeedu iska soo duubay oo guryahooda jooga. Way soo caayeen, way wadeen, way wadeen, aakhiritaankiina way dhigeen. Maxay kuugu bedeleen? Ammaan iyo duco.
Qaarkood.
Qaarkood.
Weli qaarkood cayd way wadaan.
Badankoodi wallah waa hareen. Hadda commentigaada anu akhrisaa moogtahay.
Laakiin Haa, hadda marka Nairobi imaado 1000 qof baan isku imaanayna way taageersanay.
inta hadda ku taageeraysaa badan.
Wixii cayn jiray markay arkaan.
Hadda intii aan wada soconay meeqa qof aa ku salaantay oo ku tirtirka kugu arkay?
Wixii ay cayn jireen markay ana hadda ay arkaan nin inaakayga hormada.
Waa ku gabadhii wataas heleen, haa.
Hadday ay cayn jireen hataa gadaal bay u noqon.
Gadaal bay u noqonayaan, maasha Allah, markay arkaan inay tahay qof miskiinada oo sharaf leh oo akhlaaq leh oon dadka ku degdegin. Dadka degan baana inta badan la raadsadaa. Dadka carabka dheer leh, cawaandiyiinta ah ee hidda iyo teestada yaqaana waa laga cararaa, laakiin dadka masaakiinta baa la eryadaa.
Waa laga
Laakiin waxaan leeyahay dadkaas, gabadhaas horta markaan anigu caqligeyga gabadhaas haada la leeyahay bar horta naagahan jooga qurbaha inta ka tira leeyihiin qaarkood intooda social media isticmaasha ee sida qaabka daran la u isticmaasha wada depression baa haya, ayaga dhan stress baa ku furan. Marka maamadaas waxay dhibsatay baan u malaynayaa markay maalin oo dhan soo shaqaysay, barafkay sheegayso iyadu soo xaaqday, habeenkii markay gurigeeda timaado baan u malaynayaa inay magaranaysaay ay dee dareento qabow iyo saa'id iyo rafaad iyo daal iyo markaa isaga baahato.
Maya, islaanta qooq baa hayo. Anaa arrinta kuu sheegaya, dhegeysta. Maraykan nin la-aan baa ka jirto. Maraykan ragga joogay Afrikay naagii usoo raadsanaya.
Aad iyo aad, sax.
Gabar baaba laga tegayaa ee habar garoob oo 90 jir ah oo Maraykan joogto oona gabar ahayn, Afrika gabdhihii laga soo raadsanaya ayaa guursani.
intay taagan tahay Ayaa guursanay.
Nimankii qurbaha jooga dhan waxay soo dheheen Afrika.
Afrika.
Gabdhihii bay noo soo doonteen.
Aad iyo aad.
Marka meesha nin la-aan baa ka jirto.
Nin la'aan baa
Odayadii baa ku raagtay.
Waad Hala yaabin.
Hala yaabin. Odayadii baa ku raagtay.
Odayadii baa ku raagtay. Marka gabadhaas saliidda laga bedelo baahan tahay.
Marka waxaan leeyahay, oday 90 jirna Allah ka dhigay, waxaan leeyahay Ilaahay
Hoos ku qabo, laakiin 20 jirkaan wuu ku dhaafay. Inaad ducaa usoo
Kan waa kaa tegay, kan waa kaa tegay abaa.
Inaad ducaa usoo raaciso buu kaa istaahilaa.
Waxa tagay tiigsimaad ma laha.
Tiigsimaad male. Markaa reerka faraha ka qaad. Walaasha Easter timekeeda iisoo lumisay, waxay tiri maanta gabadhaas ayaan hal iyo laba ka taabanaya eriyadeeda. Insha Allahu tacala anagu kugu dheeraan mayno. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabadh walaasheenna tahay. Aflagaadada iyo cayda iyo waxaad babinaysa iyo waxaad hooginaysana xishmad yeelo oo sharaf yeelo oo kuma qurux badnayn.
Habar baa tahay, wiil yar baad saqar suujinaysaa.
Iska daa. Laba dar haa
Ani waxaan saqar suujinaya ma jirtee, waa wiil i jecel wiilka aniga Isku faraxsannahay.
Oo igu faraxsan. Maasha.
Waana wada joognaa. Hadda cid ugu qasbaysana ma jirto. Haddii ay cid ugu qasbayso isaga baa tegi lahaa, iskiisuu tegi lahaa. Cid xukunta ma jirto.
Aad iyo
Hadda xilliga la isxukumi jiro laguma jiro, waqtiga la isxukumaya maaha. Marka waxaan dhihi lahaa gabadha fariin aan u diri lahaa, walaalay, haddii Maraykan raggii Maraykan oo dhahday qurbaha ee Afrika kaasoo aadeen naaga kaasoo doonteen, adigana hal xabo Afrika jooga oo 90 jir iska soo raadso.
Jacaylka in lala Oo agekaaga kugu daa.
Hal xabo oo 90 jir
Raglaan baa ka dhacday tala gabadha raglaanta xaggaa laga tusay.
Nairobi nima 90 jir way tuuriin oo qabow dilaaday sidaa camal.
Istare uu sheekadii kale.
Ayada way karbaashiisaan, maxay ii diidan?
Aad iyo aad, maya, cayb aha, laakiin waa hadal uun, waa hadal maxaa Waa jawaab, waa lagu soo jawaabay.
Wixii sax baan ka hadalnaa.
Reerkan inay isku qanacsan yihiin bay ilaa hadda kuu muujinayaan.
Waa sidaas.
Wixii aflagaadahina way reeban yihiin oo social media aflagaadadu ma Laga aflagaado.
Maya, ani ma aflagaadanaya gabadhaas. Waxayna ahayna kuma tilmaamaya.
Aad iyo aad.
Dhilana ma dhahay.
Haa. Ismama taqaanaanba, iyaduna kuma taqaana, adiguna ma taqaani.
wax Laakiin maadaama aniga ninkayga soo faragashay Kan wuu ku dhaafee.
Ay soo faragashatay. Sabir iyo
Mid 90 jir iska raadsan lahay gabadha.
Aad iyo aad. Waxaad kaloo iga ilowday sheekadii ahayd jacaylka waa lala qandhoodaa.
Hadda horaan u sheegay taas baa iibsi.
Hadda maya, anaaba rababa su-aasha.
Inaan haddana mar labaad ku weydiiyo, because de waxaan la yaabay sida aad u tiri jacaylku wuxuu yahay baa tiri malaria dadka qabanayso kaleento. Cuntada cuntada waa laga go'ayaa.
Maxaa adiga weligaa Allah jacayl
Aniga dhibaatadaas ma arag run lahay. Waa jacayl waa soo arkay, laakiin jacayl qandho camal kuu qabanayo oo cuntada jaraya ma arkin.
Wuu ku dhimaya, Allah kugu rido. Wuu ku dhimaya baa.
Haye.
Jacayl wuu jiraa.
Haye.
Jacayl had weliba bakeeri shax marka cabayso, qofka asagoo sidiisa wejigiisa ad ka dhex arkaysa wuu jiraa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ma fahamtay? Laakiin nin nasiib laba helo.
Nin nasiib laba helo, maasha Allah, taasaan Wax la diidayo ma
Wax la diidayo ma aha. Qof aad jeceshahay oo dhab u jeceshahay, haddaad habeenka ugu horreeya guri aad la gasho, habeenkaas waa sidii jannada oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Abyaab abyaab, war qoftaa hadal baa ku dhamaaday, maskax baa ku dhamaatay, jacaylkeeda way ka run sheegaysaa. Soomaalidu waxay yaqaanaan, moogtahay, ka been sheeg bay yaqaanaan, laakiin qoftaan waxay degan tahay jacaylku waa wax aan la soo koobi karin.
Haddaani qofka jacaylkayga qiranayo iyo midda meelaha ka babababa'anaya, nin baan baasaboor dariishad ka tusin, ma isku mid baa
No, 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 iyo qof nolol la wadaagayso ku jirta xayaatadii dhabtahay.
Haa, aniga nolol dadkuma raaco walaal, lacagna dadkuma raaco.
Maasha Allah.
Anaga jacayl baan isku raacnay.
Maasha Iskumana raacin, sax.
Shilin lacag iskuma raacno. Lacag bay gadatay iyo hebelo way gadatay. Haddaan aniga nin gadan nin haddaan gadan karaa, qaxootiga ma deganaadeen.
Iyo baasaboor baan tusi iyo- Aad iyo aad.
Waxay kasoo guuri lahaa magaalooyin Turkiga ma degi lahaa.
Aad iyo aad. Haddana ku darso tirada qof la gato oo jujuub lagu keensadaa faa'iido maba laha.
Maba jiraba.
Dee taasaa ku tusay nolosha dhabtaa qofku jecel.
Naag waa la gadan karaa, naag lacag waa la tusin karaa, laakiin nin lama gadan karo.
No way, maya, qofku jecel qofku inuu igu qanacsan yahay. Qof maxaaban u qasbiba oo u tusi, maxaa dhihi jiray, waxay ka sheekeynayso dhan wax qof bilaadan lagu soo jiito maba ahanba. Ninka laftirkiisa damiirkiisa meel baa uga dhacday markaad leedahay nin ragan baasaboor tusi, lacag tusi, waxaas wax qof lagu soo jiito
Nin haddii la gadan karo, iyadoo Maraykan joogtay may gadato.
Faras, nin lama gadan karo, ninku naag laba meel taagan ma ahan.
Iyadoo lacag haysatay.
Marka hadalkaa laftirkiisa u fiirsaan ku leenahay.
Maya, haddii nin la gadan karo, ayadaan ka sugaynaa inay gadato, sababta iyadoo Maraykan joogtay, ama fahamtay?
Aad iyo aad.
Labada habeen intaad shub ku dhiibto, lacagtaad ku hesho ku fiican ku gadan haddana.
Jawaabtaada waad qabtaa baan malaynaya, walaasha macaaneeyey. Waxaan ku leeyahay reerahaas islaameed faraha ka qaad. Reer isqabaa ducay kaa mudan yihiin, kaama mudna inaad kala tuurto. Dad badanna way kuu sheegeen. Gabadhii laftirkeedina waa tanaa, way kuu fadhidaa, waxay ku leedahay ammaanka isii ninkayga ii faraha iga qaad.
Ma wada kala tuuri kartaa, abaa.
Macnaha reerkani reer aad hadda iyo kow aad abaabul ku furi karta maahan. Maxaad leedahay asxaabteeda, hal iyo labo?
Abaa, asxaabtaada waan salaamaya.
Maasha Allah.
Hadda aniga gabar social media ku cusub baan ahay.
Aad iyo aad.
Hore ugumaana jirin. Maadaama oo dhaliisheeda ay badatay oo cadowga igu batay, waxaan leeyahay inta wanaagsanna ay soo raacaan si uu dadka wanaagayga aniga jecel u bato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Aniga YouTube-kayga waa Ister Kurlibaax.
Ah, way ku wada garanayaan, TikTok aad kusoo qortaa inta badan.
Asxaabtaada waxaan leeyahay- Haa, asxaabtaada waxaan leeyahay isu dhaweeyaan.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, baayo.
Saa idiin sheegtay, Ister waxay leedahay YouTube bay leedahay, TikTokeeda aad ka raaci kartid linkiga. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad YouTube-keeda soo booqataan walaasheen macaan, ood halkaa ka daawataan, ood walaasheen caawisaan. Way cusub tahay, waana qof degan, qof maaha dadka ku degdegto. Run ahaantii waxaan leeyahay igu ceebeynina asxaabteeda ku xiran channelkayga. Anagoo barnaamijkeeni intaa kusoo afmeereyna, waxaan idin leenahay meel kastoo joogtaan maalintu ha idin wacnaato, intay habeen u tahayna habeenku ha idin wacnaato.